Allahayow, adduunyada maxaa wax isu muuqmuuqda? Allahayow, TikTok maxaa wax isu muuqmuuqdaan? Maxaa Jabriyo Luusiina kala haysta habi? Maxaa geeyey meeshayada qalcadeer? In yaroo waxaa ku jira halkaa, mataqaanaa, waa teemdhac baa ku jira gabayga ku dara. Allahayow, TikTok waxaa maxaa wax isu muuqmuuqdaa maqribkii markay tahay? Maxaa wax lasoo qarxinayaa? Ninku abwaan markuu yahay dee gebigiisa gowsdambeedka laga dareemaa. Allahayow, maxaa adduunyada wax isu muuqmuuqda? TikTok maxaa wax isdhex mushaaxaya? Isku duruga kala durug iyo umigaystaanay intaa waa dareemaysaan. Okay, waa gabaya odaygu dee dhankaasaan idinku tuuraya, idinku macal sugaan waxba ka garan maysaan. Ciyaal Xamar markay noqoto la jibin weeyaan. Waxay naqan unukaashinay baatiga, unukaashinay baatiga, gabadhaan way duuxee, unukaashitay baatiga. Halka mataqaanaa Daaroodkiyo qolooyinka kale mataqaanaa Isaaq ay fahmayaan. U yaalayey, u yaalayey, u yaalayey, oyaa marka la dhaho qosolku wuxuu la xoog mataqaanaa, qosol gowsku muuqdaan u tagin ciilka fuudinahem, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Halka la fahmayo magarasa. Ciyaal Xamar waa ciyaalka xafada meeshiishada maqaaxida ay ugu dirina. Waxay fahmaan unukaashinay baatiga, gabadhaan way duuxee, un iyo fadhi ka fadhi caawo kala noo wac gabadhi awlaasay fahmayaan. Laakiin dadkaaga adiga maxaad u kala saaraysaa? Isku wado tii tu kasta luuqadaad fahmaysid baan kugu tuuraya anu. Tii wax fahmaysa, kii wax fahmaya, luuqadda doontidaan anu kuu gelinaya calaa shaydaan ku yeelay. Laakiin just like tuna ha ka caajisina. Maxaa xal iga dambeeyey? Ilaa xalay waa ka maqlaayay social media. Maxaa iga dambeeyey? Ii sheega, xal maxaa iga dambeeyey? Lucina masa iyo Kashka maysa arooseen? Walaashii Lucina habeenkiiba iga xanaaqday, ilaa imika taleefonkaas garan maayo waxay gadhay. Lucina jawaabteeda kama soo jawaabaysid walaashay, xalash baad ii haysaa. Laakiin waxaan ku socday de waa run eeg jacaylkiisama qarin marka le Cabdillaahi Kashkaan ku socday. Waxay dhinaca laashiidaan ku yeelay baalka wuxuu afka weyn baad inadeerkii u baadishay soomaha Lucina. Anigoo dhulka isla dhacayo markaa moogta waaba xanaaqdayba Lucina. Ah, jacaylkayga sidee baad afkiisa block inay saarto wax yar baa uga dhiman Lucina iyo inay igala noqoto follow backta. Lu ciyaalka xaafadda isla naabahay macaan stitch. Waxaan this is social media, waa TikTok ya Jabra. Aniga inaad arkay baa tahay. Nin baa wuxuu dhihi jiray waa lagu digtaa duul hadduu kuu darnaa jiray baldayaay ka duqi ziidaba ishadaya. Aniga nin gabigaa ku akrinaya maanta miihi, nin kugu diganaya miihi, wiil dhalinyaraa oo saaxiibkee baa tahay. Laakiin maandho waa kaaga experience badanahay. Gabadha caqliga qalbigaaga ha siinin, ha siinin sanadkan gabadh qalbigaaga. Adeer macaan, annagaa kusoo jabnay meeshana weydii unukaashinay baatiga baa rabta inaan ku daarnamiya. War beledkan annagaa kaaga soo horreynay, adduunyadan annagaa hortaa soo jabnay. Rag baa jira hortaa adoon dhala soo jabay. Ninkii heesay muxuu yidhi? Waxaa jira dhadham. Wuxuu yidhi mataqaana nin hortaadoo dhalan dhibka dunida soo maray, maalmaha dhalaan iyo xilliyadiisa dhan rogaa, cashirkooda soo dhamay, waayo arag dhammaystiran, dhulka meelo fara badan cagihiisa soo dhigay. War aniga jacaylkaygan kaaga sheekeynaya, dhegeysta wax yar hadaba guys, shaashadana like-ta 100,000 idinkama hayo. Waxay xadiiskan marka maxaan akhrinaya? Live score weli maydu jibin. Hal hal wax oo live score aa ku jibisaan maydu soo dirin. Tima John gab baa ka dhahdeen, ma caajisteen waaye, ma caajisteen, ma iskaga baxaa, ma iskaga baxay? Energy baa iga baxay awgna calaa shiidaan ku yaal. Waa Nairobi meeshan, habeenkii waa la soo jeedaa, maalinkii ma mataqaan, habeenkii waa la soo jeedaa, maalinkii baa la hortaa. Haddaan soo kacay, qur-aankii laygu saaray saddex jeer wakaa haddaan idin hayaa dhaqdhaqaaqa, haddaan idinka hayaa. Tima John meesha shida oo live-ka share gareeya, 100,000-na ku xidha. Hadday caajisteenna inuu kala wada deynaa energy. Daqiiqad kasta, second kasta waxaan u dhowahay inaan dhiiqo galo. Second kasta qof igu dhawaa oo igu qaaliya inaan isweyna mataqaanaa ayaan ku dhowahay. Waxaasna waa idinka farxadiina. Second kasta inaan xagal digrii 70 inaan wareegaan ku dhowahay. Tolma quraan saar la'aanta reer Nairobi oo qur-aankiina iyo tuftiinu ma kacdo no gaarisiiyo ma dheer ama meeshii odayga awogii Ilaahay iyo abahaya lagu aasay yay geeyo dhuuriya maracati yay geeyo qorax.
Shay goosh iyo qub iyo salaxaad iyo garbe iyo nogob iyo fiiq haddii laygu soo quraan saari lahaa, qof qumanoo caadi ogaadeenkii la gasayay baa iman lahaa oo timihiisu dhanuuna isugu xiiran yihin. Qof kale fahmi waayo waxa la dhahaa bal dhanuun timaa u xiiro, dumarkana bal dhanuun u dhadhiibsaa la dhahaa. Wara meeshan tufta Nairobi way ka cilaadahay. Nairobi meeshan tuf ma laha. Wakaa saaxiibka Yaxbul waa taagan yahay ilaa iminka. Qofkii soo wacaba, war gabadha guriga uu ka kiraystay baa soo wacday. Yaxbul sheeka idinka sheekeynaya. Yaxbul gabadha guriga mataqaanaaye uu ka degaya soo kiraystay, waxa uu lambarkay ka soo wacday: "Mambo, ah, iko wapi brother? Brother, tafadhali, mataqaanaaye lacagtii waxa Swahili ma garanaysaan? Anigu Swahiliga aad baan u aqaanaa moogta." Waxay ku dhahday: "Ma fiican tahay?" Wuu ku jaraba telefonkiiba. Sababta mataqaanaa, wuu qof shaxaaday uu qaatay, qof shaxaadaya inuu in mataqaanaaye lambaro kale laga soo waca uu qaatay. Yaxbulow, laydhkii kirada bixi, nacalaa shiidaan ku yaala. Gabadha ku celi, gabadha guriga aad ka kiraysatay. Gabadha Yaxbulow, guriga inaad mataqaana aad ka kiraysatay u dir maandhow. Annaga maaha, waliya bilay naga tag, soo wici mayno, dad kalena maaha. Odaygii markuu xogaagii 124,000 oo doolar markuu jeebka gashtay, taleefankii dirqi iyo Allahu, dirqi iyo Allahu. Xataa gabadhii wuxuu ka shakiyey mataqaanaa guriga uu ka kiraystay, lambarkeedii uu fahmi waayeyba. Yaa uu ku jira qam soo dir qam, eg fiiri, soo dir qam, waa jarayaaba magaaladan. Markaa saaxiibka Yaxbulna wata saa u taagtay. Yaxbulow, haddan tala ku siinaya laandheere, iminkaad dhowdahay, intii aanad sidaa u warwareegin, sida haanad marba meel aad ka soo goyin, maandhow waxaaga businessna ha gashan. Waa talo ilmaadarnimo. Businessna ha gashan, naagna ha ku guursan. Faka taxdhe macdan model baa mataqaanaa kaa laandheeraysan. Halkaa Cadnaan Model iyo Bashiir Jaawiyo iyo mataqaanaaye Miswolo saddex qof ay qaaday, ma meeshay ka booday baad adu ka boodi kari waayeysaa? Ilaahu maanta ba ogaadeenku intaan ba igu dhufan lahaayeen, mabaydunu igu aragteen leef dambe. Waxaa la Yaxbulow leefkiisuu taagan yahay. Yaxbul yac war fako, kuwii giftarada kuu ciyaaray ee lacagta kuu soo diray u gooy ayaga laftarkooda, soo celi lacagta. Divide by baa lagu dhihi, 3% baa loo qaybinayaa, laba qaybood qaad, qayb soo celi. Ha soo celin maandho, fursad baad haysataa. Yaxbulow fako, ma meesha Miswol iyo Bashiir Jaawi iyo Cadnaan Model iyo Abubakar iyo Sharma Boy iyo Malyumaanka ka boodeen baad ka boodi waayeysaa? Ma meesha Miswol oo saddex qof ay qaaday, meesha ay mataqaanaaye ma garanaysa ka booday baad ka boodi kari waysa? Maandhow intaan taraab baa la sheegaya aanu soo noqon, fursad baad haysataaye, soo qabo, orod, faka taxdhe, faka taxdhe, laandheer carar, cidna telefonka ha ka qaban. Laakiin waxaan talo kugu siinayaa gabadhan oo kirada guriga kugula iska bixi, telefonka ka qabo. Waxaad moodaysaa in lagu soo wacayo shaxaadii wax lagaa rabay. Gabadha ka qabo oo waxaa dhahdaa mataqaanaaye, "Sorry, and I have very money, I think in shaxaados." No, shaxaad cid kuma shaxaadayso. Saaxiibka Yaxbul ku fogaan mayno, inta soo dhaafayna. Okay, dadka free Miswol soo qoray. War Miswol Nejma waa qof keliya ciyaal Xamaraan ka wato, magaca Ilaahay inaanan beedii sheegin. Miswol waxaan saa ugula kaftamaya qabaa moogta kalsooni boqorad weeyaan. Adduunka gabdha ugu sharaf laysma dhibo, qosolaa lagugu tuurayaa bu adoo jafaya, qosol lagugu tuurayaa. Na bisle uu igu wareegayaa maalmahan, wax allaalo wuxuu iga rabana garan maayo. Seese baa laysoo qorayaa. Seese, seese waa salaamayaa. Allahayo adduunyada maxaa wax isu muuqda. Seese gabadh yaroo sharaf iyo karaamo badan oo akhlaaq leh oo degan, lifeka marka loo arko zaaid bay u shidan tahay. Seese lifeka marka loo arko zaaid bay u shidan tahay, been idiin sheegi maayo. Dadka qaar waxaa jira ragga iyo dumarkaba isku diro kaamiro markaad ka aragtid. Aawe lifekii meel la seexateen durtaba 100,000 weli kuma dhowidin. Eeg, 25,000 ba saddex waxaa idin hadhay gebigiina, 13,000 ba idin hadhay. Farta saara, share garee gebigiisaba, yani laygta share mataqaan karaa. Waxaa jira dadka qaar TikToka, anigoo kale imika ma aragto TikTok qof shidan baa ku hayso maaha, cabsi cabsi baan u ekay life. Marka adduunka qof iga foolxuma jiro, runta kuu sheegay. Ha igu soo degdegin maandhoy, maandhoy, ha igu soo degdegin aad iyo aad. Ragga qaar waxaa jira oo life khatar khatarka ah, marka toos loo arkana damaba qam waan dhaafay ee ora hebla iyo war alla maadigiiba oo saas maadigiiba. Laakiin sesi oo kale waxay ku jiraan gabdhaha aad iyo aad, gabdho fara badan oo sharaf leh. Gabdhaha Soomaalida horta badanaa 100% wallahi gabdhaha intaan arkay aniga asxaabta lahay, gabdho aad u qurux badan weeye. Weliba live iyo TikTok marka loo arko, livekay ku qurux badan yahay really. Taa intaa markaan kaga baxno guys, Big Bro igu salaam kulahaa. Big Bro, adigu ma salaamtid? Anigu ma salaamahan qaybiyaa? Wana Soomaalidan ka hor waa Soomaalidu waa dad kiilaya saddex mid baas eeg uu kusoo wacaya 2da daqiiqo ugu horeeya: see tahay? Ma fiican tahay? Haye, ha, xaaladda ka waran? Soo dhagdhag maaha? Fahmigu fiican soo maaha kaasi? Nabiga wuxuu sheegay wax ka fadal badan maa 30 darajaa kuu kordhaysa. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadkayga maxaad iga weydiinaysaa marka aniga? Ma doktorkii baadhaya baa lagu yidhi Hanad waxaa lagu yidhi luqluquu barsaday, caafimaadkiisa iska baadha. Markaad aniga intaad soo wacaysa aad leedahay hallow, mataqaanaay, ma see tahay? Salaamu calaykum baa lagaaga bilaabaya. See tahay kaasi? Ma fiican tahay? Xaaladdu soo dhegdheg maaha? Alla ma kuu roon yahay? Ma barbaraasan tahay? Ha, soo waad soo nabad kacday soo maaha? Faamiligiisay yihiin? Adigiisa jawgiisa okay maaha? Jawigiisa waxaasoo dhan maxaa ku geliyey? 2 daqiiqo dhan baan kugu intaasoo dhan aad ku luminaysaa. Dhag fiiriyaday waaryaahe ka joog Hanadow. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salam kaasim. Marka guys, intaas intaana uga baxaynaa. Waxaan leenahay mawduuceennii baa kusoo labadii qodob ee soo galay. Qodobkii ahaa horta reer Nairobi ma seexataan? Anigana hurdalaan bay dhigteen. War ay Ilaahay yaqaan, hurdalaan bay dhigteen. Ninkii wajacalnaa leylan libaasa wajacalnaa nahaaran macaasha ba Ilaahay yidhi. Idinkuba aayaddii ma dhinac baad ka marteen reer Nairobi? Waxay magaalada maqribka lasoo kacayo, waxay magaaladan goodhida ay ka dhex baxaysa habeenkii unu kaashinay baatiga, gaadhigii ku dhaafaba unu kaashinay baatiga, unu kaashinay baatiga, wadweyduxe isiisisinta isiisisinta baxaysaba. Maqribkaba marka la gaadha isiisisintaa baxaysaba. Sisinta baasee la sisiiyey Nairobi maxay yihiin marka? Matana taagtay baa aad nagu khaladeen ba sisinta annagana taagtay ba anaga marka isiisisinta unuka ba mataqa nukaashide ba akushukulo anaa shukulo waxaasaa laga dhegeystaa. Ma magaalo bilaa xikmada ilaa abwaan dhan baa igu ogeedana. Dhinac noo dhaaf dadka jooga wayaadiin. Waxaan arki jirnay dad Hargeysa subaxa la kacaa 9 mornings, Hargeysa shaqadaa lagu jiraa adeer macnihi. Jijiga 7 morning xafiisyada la jooga, dadku way shaqaysanayaan, suulal baa u xidhan, dowladaha laga shaqaysanaya, gawaadhi fiaadhiyo adduun baa la kala wataa. Habeenkii magaalada 10-ka habeennimo, 10-ka habeennimo, 4 saac habeennimo, 10-ka markay gaadho, 10-ka, 10 morning habeennimo, yani 10-ka habeennimo waa dam, waa laga kala seexday because dee dadku way aayaddii Qur-aanka wajacalnaa leylan libaasa wajacalnaa nahaaran macaashaa baa la qabanaya. Way seexanayaan, fiid bay seexanayaan, habeen fiid baa la seexanaya. Sabtidii xataa allayla laga yaabaa xoogaa weekendig oo kale in waqti la yar qaato. Laakiin ma waxaad aragtay magaalo habeenkiina laga soo jeedo, maalinkiina la hurdo? Unu kaashinay baartiga laba gabdhooda gaari wataa kaaga hormaray Kilmaaniya meelahan moogta heesoo baxaysa mataqaanaa shokolo anaaka shokolo unu kaashinay baatiga qofta way duxee isiisisinta isiisisinta baa lagugu bedelayaa. Hadda dhahda maanta heesta naga bedel, isiisisinta lagugu bedelayaa Nairobi. Marka magaaladaas fiir, aniga keliya ila yaabantiin. Meeqo qof aan caan ahayn baa jirta Nairobi oo anigoo kalaa caan seexan? Farta soo taaga reer Nairobi. Bool baan idin qabanaya, bool baan idin qabanaya. Nairobi habeenkii waa laga seexdaa, waa qosolka. Lagamana seexdo habeenkii Nairobi, waa laga dhafraa. Maalinkii baa la soo jeedaa, maalinkii baa la hurdaana, waa ohinta Nairobi. Haddaan boolkan tuuraya, Nairobi qosolka weeyaan. Fireg, Nairobi habeenkii baa laga seexdaa. Hanado magaalooyinka Muqdisho iyo waxay la mid tahay Jigjiga iyo Gaarisiyo, Wadheer, Majeere iyo Beledweyne iyo dhulkaas Soomaaliyeed dadka quman ee caadigaan ku ogaa bay la mid taho. Habeenkii waa laga seexdaa Nairobi, waa qosolka. Lagamana seexdo, waa oohinta adeer macaan. Hanadow, Nairobi lagama seexdo, waa oohinta. Waa laga seexdaana waa waxa weeyaan mataqaanaa qosolka. Bal waan tuuraya boolka. Bal dadkan maaniga keliya yaab far waxaa li wadar iyo waaxid yaa waalan. Hanadow, Nairobi lagama seexdo habeenkii, waxa weeyaan waa oohinta. Waa laga seexdaana waa qosolka. Lagama seexdo unukaashinay baatiga isiisisinta akushakulo fadhi ka fadhi baa laga dhegeystaa habeenkii Nairobi, waa oohinta. Waa laga seexdaana waxa weeye sida magaalooyinka Hargeysa iyo Xamar iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo mataqaanaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jilib iyo Jamaame iyo Qabri Dahar iyo Dhagax Buur, sida magaalooyinka dadka caadigaana waxa weeye waa laga seexdaa, waa qosolka. Lagamana seexdo unukaashinay baatigana waxa weeyaan waa Nairobi lagama seexdana, waa oohinta weeyaan, oohinta weeyaan aad iyo aad. Dee wakaas maanaad iwaalaysaan.
Wadar iyo waaxid yaa waalan. Wiil baa ila ballamaya, oday baa ila ballamaya, qof muhiima ila ballamaya, duhurkii casaradan ballamayna, waaba hurdaaba. Telefonkaygu waa dharre agabalam, dharre agabalam wey telefonka guys. Okay, waa laga seexdaa, waa qosolka, lagamana seexdana waa oohinta. Nairobi kuwaa 300 oo qof oo ku dhawaad baa codeeyey. Maadna waalaysaan markaa reer Nairobiyo? Ma waxaad rabtaan markaa dad miir qaba inay idin soo hor fadhiistaan? Qof kastoo Nairobi waxna waxa weeyaan waad iska garanaysaan, waa serious. Aniga Habi iyo Lucina iyo Kashka way gudboon yihiin, only friend way gudboon yihiin, only friend. Ciyaartu ku dhiman tahay dhanka Habi iyo dhanka mataqaanaa Jabra. Eeg war, aawi Garacad? Garacad aawe? Xeebtii Garacad aawe? Boosaaso meeday? Badeg Boosaaso gee gabadha warya Jabra, Boosaaso gee hani, adigoo sidaa u ordaaya, adigoo sidaa u ordaaya Habi. Weliba heesta ereyadaana hadda qoraya heesta Habi, maadaama gabadh inaartoo daraawiishada tahay, maadaamay daraawisho tahay, anaa hadda heesta samaynaya. Dujigii Ismaaciil Miriyo waxaa tahay darwiishkii diiwaanka lagu qoray, anaa uga dhigaya abti macaan dhextaal, bartaana ka bilaabaya. Ma fahamti? Habi ina darwiishay Salma Cawad baa igu qabsan doontaa gabaygaa. Salma Cawad baale guys, Salma Cawad ma joogtaa? Gabaygii baan Habi u yar akhrinaynaa. Salma Cawad ma joogto soo maaha? Ma joogto, way qabsanaysaa, way qabsanaysaa hadhow tuule. Wallaahi billahi, Salma Cawad ma taqaanaan? Ma joogto? Ma joogtaa? Ma ku socdaa? Mau yar bedelaa mataqaanaa? Ha, okay, ma joogto. Okay, exactly, ma joogto. May soo qora hawshaar garanaya Salma Cawad. Gabayga Salmaa iska lahayd, laakiin halkii Salmadii baan Habi gelinayna. Habi ina darwiishay, ganyadii Sanaagii, sinta buurta Daaliya, saxarniyo Buuhoodliya soo lagu barbaarshaay. Siman hooyadaa iyo sinjigaad ka dhalataa sama kugu barbaarsho, xul israacsan baa tahay, nuur iyo siraad iyo iftiin soo baxaa tahay, nasab qaaliyaad xul israacsan baa tahay, sarajoogga dhararkiiyo sanqoroorka yaab kale dhaayihii mars Allah iyo iga dahab. Gabaygaa ha duubinin ciyaalka xaafadda ha duubinina. Gabadh baa iska lahayd gabaygaas. Waxaa iska lahayd mid cabsi cabsi oo laga cabsado oo Dhulbaantaay oo aan loo gelin, garna kama baxdo, way ku duqaynaysaa leef. Hadda imika gebigeeda haddaan qofkii soo qabsado, xag kale iga soo karbaashaysaa. Lacagna kama dhamaataba Salma Cawad, lacagna kama dhamaataba. Libaax ba imaanka waa gabadha keliya ta iskoorku u xidhan yahay soy soy 1 million coins, soy soy keliya ta 1 million coins loo xidhay. Ka war cabsi cabsi. Marka Habi waa reer Buuhoodle soo maaha? Waa laysoo qoray Buuhoodle. Habi waan samaynaya, laakiin waxaan leeyahay Jabrow, waa adigii sidaa heesta atooraha saasaa saa adigii lahaay, sidaa adigii lahaay. Habi heesteedii baa lagaa rabaa, adeer macaan. Haddaad heesta Habi soo qaadid, laja laja dhalay baa tahay. Qarashka wixii ku baxayana anigii weydii, heesta ereyada heestana anigii weydii. Inaan u fadhiisto lugta saa ugu laabo qunyar gebigeedaba 2 daqiiqo dheg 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 kaaga dhigi weeyaan. Fili inaad arti macaan oo ku salaamaya. Fili Ibrihan maa kacday? Xog kaama haye, xog kaama haye ilaa eege. Waxba kaama haye. Ninkan baa ilaa maanta soo weerarinayay, aan soo qabanayna, blofirinayna. Wallahi may inaad macan adigii inan qurux badan ma kala dhammaataan miya? Marba inan bad kuwiina fujuuraan baan kugu ogaa, tan quruxda badanee suuroonaysana ayay inoo ahayd.
Gabadhan waa fanaanad Soomaaliyeed.
Excuse me.
Farta Xaaji.
Alla ma alla waa sawir bay, sawir baa Fataxaaji, Fataxaaji, Fartaxaaji, alla waa Fartaxaaji. Xaal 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 farta de may oo inaad filtarkii oo kiyaalihii iyo waxashanaad soo xidhatay iyo waxan baa gebigeeda catuuti yarkaa dhigayba gebigaaga inay horta 17 jir
Weligeeda catuutiya ahay, hay cunin. Hay cunin, saqiirada cuntaay. Haye.
Wallahi aniga ma saqiiro cuno, haddayaan cuni lahaa, haddayaan cuni lahaa. Ninka ragga waa inuu saqiir cunaa.
Yaa?
Anadoo anu maanta tii ugu dambeysay haddaad igu barateen, tii ugu dambeysay weeye tani. Saan maanta idinka rajeeyo waa tii.
Inaad adigu kaale fududida oo boodbood badanida ee Farta Xaajiye. Ninkan inuu waxa idin dhex maray garan maayo. Kole hadda leefkay soo qabateen, hadduu xadiisyo kugu akhriyey, hadduu heese la xamaysan ama kuwa raaba ama kuwa dhexe ama kuwa Mataqaanaa degan buu kuu keenay, waxba kama jiraan weeyaan. Ninkan gabadh buu ku haystay shalay tole, tiyaadi beraysa yaahay, habeen hore tiyaadi beraysa yaahay. Xaggeenu kuu raacnaa Bislow? Kuwiinaa fujuuraan ayadu meeday.
Wixii oo dhan waxaa ka dambeeyey ee maanta waxa ugu dambeysay ama seen oo ka muhiimsan, waxaa la yidhi aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer laa dhaanta. Warniyo shalay baan waxaan soo ahaa ama soo qaban jiray waxaa dhaanta, maanta maxaad ku sugan tahay? War maanta sandal.
Marka waxaa leedahay qaacidadii.
Allah, laakiin ma dhihi karna waa calafdoon dee, ha ku qarxinin, waa calafdoon, hal mid uu go'ayaa.
Free, free soo qora guys, waxaa soo qortaa free Queen of Juran, free Amish, free Amish bi walaahi soo qorayeen. Allah ya dadkii walaahi wala jibin, Amish free.
Fartuun Farta Xaaji ma aha gabar sidaa u degdegaysa, hadalladaana iska maqasho maaha. Waa gabar sandarad weyn, miisaaniyad leh, anigana itaqaan, iyadana aa aqaano, waana qof.
Dee Maya, inaadeer waxba ha galgalanina, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, nin ragaa tahay inaadeer macaan. Aniga waxayga waxba ma qariyo, Ilaahay baa afar kuu baneeyey, caadi weeye. Farta Xaajina hadday ogolaato inay miyaro noqoto waa okay.
Farta Xaaji qof ka horreyn doonta ma jirto.
Ani weligay minyaro ma noqon yaa, excuse me.
Haye.
Ah, minyaro ma noqon aniga weligay.
Noqon haddana noqon maysid.
Farta Xaajiyey inaad
Maaha, ma noqonayo.
Ma noqonaysid, lagama yaabo.
Oh,
Farta Xaajiyey huno, waad sii shidnaatay, maxaad cuntay? Naga dabagee hablaha, bal u sharax gebigaaga sidaan ku garan waayey baa wallahi qabaa catuuti 17 years age old.
Yeah.
Yeah?
Yeah. Maya, ani run ahaanta ani 18 sanaa jiraa.
Ah, waxa weeyaan heesii indhadeerile baa xasutay guga 17 guga loogu
Adaa abwaane. Horta heesaa leedahay, waa inaad soo qaadaa. Yeah.
Farta Xaaji inaadeer macaan, baryahan inkastoo aan social media iyo TikTokgiisii Nairobi saan u imaaday, wax heesa ma samayn. Hargeysa ay ugu dambeysay. Waa laysoo wacay, sorry Farta.
Ah.
Hargeysa ay ugu dambeysay hees aan sameeyo, Saal Carab iyo ay qaadaan Saabirina. Ma samayn in dhaweyd hees, waa lay taagay inaad macaan. Quraan saar baa u baahanahay intaan soo taagayo. Marka laysoo quraan saaro kadib, insha Allah tacaala, baan hees farag yani far fudud.
Yaa ku taagay? Yaa ku taagay? Yaa ku taago baas? Adaa istaagay.
Hadda xadhkaa igu xidhxidhan, hadda ma fadhiya, xadhkaa igu xidhxidhan, khasab.
Wallahi.
Waan istaagaya, waan istaagaya, khasab, xadhkaa igu xidhxidhan, fadhigii baa lay diidayay, waa Nairobi.
Adu waa raaxaysatay Hargeysa, Nairobi, Hargeysa, Nairobi, Hargeysa, Nairobi. Yaa wallahi bilaa nolosha ku raaxaysatay.